Dowladda Denmark ayaa xaqiijisay inay wadahadal kula jirto Rwanda si dalkaasi ay uga tirto dadka magangelyo doonka ah, kadib markii tallaabo taasi la mida ay dowladda UK toddobaadkii hore qaaday. Denmark oo 10kii sano ee u dambeeyey soo bandhigtay siyaasado qallafsan oo ku aadan soo galootiga ayaa sanadkii hore soo saartay sharci oggolaanaya in qaxoontiga imanaya dhulka Daanishka loo raro xarumaha magangelyada ee waddan ay iskaashi leeyihiin. Tallaabadan ayaa waxaa dhaleeceeyey dadka u dooda xuquuqda aadanaha, Qaramada Midoobay iyo Guddiga Yurub. Denmark ayaa ku guuldareysatay inay wakhtigaasi ay hesho waddan ay la wadaagto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.